Walaalo, waa dhowahay. Saakay xalay xilli abaarihii 10-ka habeennimo ay ahayd, 10 saac oo habeennimo ayaa nalagu soo kalahay guryihii. Saakay waa la burburiyey, dadkii iyo caruurtii iyo marastii alaabtoodii baa isdhex taalla. Meelay aadaan ma yaqaanaan, ma diyaar garoobin, wax digniina ma aysan qabin. Dadkii oo iska jiifa ayaa lagu soo dhadhaaratay.
Hadda waxaa la sheegay in guryihii iyaga oo markaasi dadkii deegaanka ay ku sugan yihiin saaki aroortii hore cagacagaf la geliyey, ciidamo tiro badan halkaasi lasoo dhoobay. Maxaa khasaar oo kale soo dadka deegaanka soo gaaray?
Dadka deegaanka wax soo gaara male, cid walba jiifta ayaa guryaha lagu gargaraacay. Waxaana loo sheegay in saakay xalay habeennimo xilli dhexe 10 saac oo habeennimo ayaa ciidamada lagu soo daadiyey. Saakay waagu markuu baryeyna waxaa ku bilowday burburinaa ku bilaabatay, burburintiana ilaa hadda ku socotaa. Dadkiina iyo alaabtoodii iyo wixiina way isdhex yaalaan. Qof walba hadda meel uu aaday u ciirsada midna ma yaqaano.
Waxaa la sheegay in digniin hore la siiyey oo dowladda dhulku ay u baahatay, haddana aad ka dhiga adeegteen. Maxaa marka hore haddaad digniin la siiyey ugu bixi weyseen dhulka?
Wax digniina oo la siiyey ma jiraan, cid soo hadashay ma jiraan, cid timaade ma jirto. Warar hore oo waxaa jiray hadda ka hor la yiri macnaha dadka ay ayagu dhex wadwadeen, cid socota ee timaada meeshaas ee digniina siisay dadkaasi ma jirin. Wax muddaa lama siinin, dhulkaa loo baahan yahay lama dhihin. Saaka unbaa lagu soo kalahay, waagu markuu baryaa lagu soo kalahay, dhulkiina waa la jajabshay, burburintiyaa ku socotaa, dadkii alaabtiina waa isdhex yaalaa. Qof walba daba uu gacanta ku haysaa, meel uu abaariya, meel uu dhaqaaqa midna uu leeyahay.
Dowladda ma kala hadasheen arrintan saaki ama saraakiisha dowladda ee halkaasi jooga in aysan sax ahayn in dad shacab ah guryahoodii la burburiyo iyaga oon wax digniina la siinin? Dowladda sababta ay dhulkaasi ay ugu soo baahatay iyo waxyaaba ay ku qabanaysa ma idiin soo bandhigto, ma idiin sheegtay?
Ninkuu soo aaday ee kuu soo abaaray war oo ku siinayo male. Askarina horta war ma bixiyo, madaxdii soo amarta askarigu wuxuu yaqaanaa amar fulin. Wuxuu ku leeyahay aniga hawshaan waa laysoo diray, waa laysoo diray, waa laysoo diray, waa laysoo diray, waan qabanaya, waa qabanaya waay. Warkiisa waa inta. Waxa askari waa dhagool, waxma maqlo. Waxa waaye meeshii loo diro, hawshi loo diro, hawshi loo diro qabtaa. Askari waa dhagool, wax hawla oo shuqul ku leeyahay male. Madaxaa soo amartay, hawshina fulinteedii uu bilaabay, hawshiuna walaa cid kula hadlaysa male. Marastii, alaabtii, caruurtii, dadkii waa isdhex yaalaan, gurigoo burbursan iyo alaabtii dhex taala.
Hadda maxaa xal ah marka, maadaama guryihiini iyo carruurtiini iyo wixii dhanba meesha jaalay la burburiyey? Maxaa idin xal ah, dowladdana dhulka ay u baahan tahay oo saaki burburin ay ku bilowday?
Wallahi wax xala ma jiro. Dhibaduu dhacda baqa meel meeshaa la yidhi. Mar haddii la isburburiyey, qof walba wajahadeeda meeshay qabatay aadi doontaa. Ilaahayna garabkeeda ha galo.
Maxaad u baaqa u diraysaa marka madaxda dowladda oo bilooyinkii dambe ee lagu eedeynayay in dhulka danta guud ee ganacsato ka iibinaysa xaafadda Bulwaki? Imisaa sano degnadeen?
Madaxda dowladdu ma habbooneyn sida ay yeeshay. Tallaabada ay qaaday tallaabo fiican ma ahayn, kumana ay talagelin shacabkeeda inay u danayso, shacabkeeda inay fiiriso, baahideeda keliya eegatay. Kolley dee waxaan leeyahay madaxda wadanka madaxda ugu sareysa arrimaha noocaana, dadka bulshada Soomaaliyeed, ummadda in loo turo, loo naxariisto ayaa fari lahaa.
Imisaa sana ayaad ku nooleedeen halkaasi oo dadka deegaanka ay degnaayeen?
28 sano ayaa degnaa aniga.
Haye, dhulka marka waxaa lasla dhex marayaa in dowladda ay leedahay, in dad shakhsiyaad ay leeyihiin. Sidee wax u jiraan horta marka hore faahfaahiba?
Dhulkaasi waxa waaye dhul dowladda ay leedahay waaye, dhul dowladdii waddanka markii waddanku uu dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ay ka baxday, dadkii ugu badnaa meelihii ay degeen ayay kamid tahay. Dhulkaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka iska lahaa, waxa waaye qaybna dekada iska lahayd oo kayd u ahaa. Dhulka dhul noocaasa waaye, dowladda iska lahayd. Dowladdiina hadda way usoo baahatay, laakiin waxaa ku habbooneed ku macaanay dadka in wargelin la siiyo, dadka muddo la siiyo, dadweynaha loo naxariisto, ummadda loo naxariisto, naxariistana aan laga tegin.
Dadka xaafadaha qaar ee marka la burburinaya dad waxaa la siin jiray digniino ama boos ka duwan halka ay degayaan in la siiyo oo dowladda ay dib ujidayn ay u samayso. Idinka saaki maxaa markaasi burburintan lagula bilaabay oo wax digniina nila siin?
Waa tahay, waxaan kuu sheegayaa hadda wax allaale iyo wixii waddanka laga keenay inta meelood ay la burburiyey, cid dib u dejin la siiyey ma jirto. Buulweynkiina dadkaasi lamid yihiin, xilligeedii kusoo aaday, gacan daran baa soo maartay. Dee Ilaahay garabkooda ha galo. Dee ciddii meeshaas dad ay ka gashana, dee waxa waaye bal waa arki doonaa halka ay ku dhamaatay arrinteeda.
Caruurtii iyo haweenkii ee guryahooda la burburiyey xaggeed aadaysaan? Xaggee xal idin, maxaa xal idin ah?
Wallahi wax xala male, Ilaahay baa xal laga sugayaa. Halkii nafteeda ay ku badbaadayso Halkii aan markayna maanta ciirsi raadinayno, horta meesha waxa ugu badan oo deganaan ciidan bay ahaayeen. Waxa ugu badan ee xaafadaasi hadda degan ciidan bay ahaayeen. Ha ahaato, looma naxariisan, looma turin shacab iyo ciidan intaba. Wax loo turay ama loo naxariista male. Askari askari burburinaya gurigiisa ayaa waddanka ka jira. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu tawfiiqdana waafajiyo. Dee meeshaa meel ka faran Ilahna geeyo.